Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan oo wacan, mudanayaal iyo marweyn, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo si toosa idinkaga imaanaya telefishinka SBC xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Golaha Guurtida Somaliland oo dood ka yeeshay siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland. Dalada Buunsa oo magaalada Boosaaso ka furtay tababar socon doona 2 maalmood oo la xidhiidha doorashooyinka golaha deegaanada. Qoysas danyar ah oo ku nool magaalada Beledweyne oo loo sameeyey biyo dhaamin. Munaasabadda lagu shaacinayay caleemasaarka Beeldaaje Axmed Mataan Xasan oo lagu qabtay magaalada Boosaaso. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaa warkaa ku daawan doontaan kuna dhegaysan doontaan, balse markaan hore qadar adeega bulshada. Isu soo noqod wacan oo wanaagsan, mudanayaal iyo marmooyin. Iminkana ah warkii oo fidsan. Golaha Guurtida Somaliland ayaa dood ka yeeshay siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland. Waa kan wariyaha iyaga Hargeysa, Warsame Laacdheere, oo warkaasi isla Hargeysa nooga soo diray.
Fadhigii saakay mudanayaasha aqalka guurtida Somaliland waxay ka doodeen siyaasadda arrimaha dibadda.
Fadhigan waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan, wuxuuna mudanayaasha aqalkani intii aan la gudagelin dooda ajandaha ku canaantay habsanka xildhibaanada ka tirsan golahani ay soo habsaameen, wuxuuna sheegay inaan mar dambe loo dulqaadan doonin, bulshadana la ogeysiin doono xildhibaankii dambe ee ka habsaama fadhigani ama ka maqnaada.
Qarankana ma dhaqdo. Waayahay, bal horta qoladii nin xogeyntahay wixii waajibaada ee xildhibaanka ku maqan cudurdaar la'aan ee aan soo sheegin, horta wixii ganaaxu leeyahay waa siiya. Waxaa kaloo siinaysaan waa faafinaysaan, hala adduun haynala maqlo, dadweyne haynala maqlo, ninka xilkiisa gudan waaye dee innagiinana maqli waaye reerkiisii la yidhaah war dee cid soo dirtaa haddii aan uu soo shaqo tegi waayo soo bedesha. Markaa ha la faafiyo wixii waajibaada, sida kale ana ka guta. Waayahay, maalin walba intaa waa idhaahaa, hanuunba isla hadla. Waar ha la fuliyo.
Xildhibaanaduna sidoo kale waxay doodooda kaga hadleen nuxurka uu xambaarsan yahay ergeyga dowladda Soomaaliya u soo magacowday wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, waxayna ku baaqeen in loo yeedho ergeyga Somaliland u qaabilsan wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, Doctor Edna Aadan Ismaaciil. Xildhibaanadu iyagoo doodooda sii wata waxay hambalyeeyeen shacabka Somaliland, waxayna sheegeen in guud ahaanba caalamkoo idil looga dabaaldegay xuska 32 guuradii kasoo wareegtay lasoo noqoshada madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey.
Ergeygii Somaliland u magacowday arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland wadahadalkeeda, Marwe Edna Aadan, oo iyaduna meel fiican marinaysa qadiyadda Somaliland oo meel walba kaga hadlaysa. Waxaan soo jeedinayaa horti ergeyga Somaliland ay u magacowday arrimaha Somaliland iyo wadahadalka Somaliland Soomaaliya in ergeygeenna aynu u yeedhno oo aynu waraysanno. Waan soo jeedinayaa ergeyga Somaliland ay u magacowday Marwe Adna in loo yeedho oo halka ay wax marinayaan iyo halka ay in loo yeedho waan soo jeedinayaa.
Haddaba sida halkan ku qodan qodobka ajandaha, waxaa la yidhi xogogaalu noqoshada nuxurka waxa uu xambaarsan yahay ergeyga Soomaaliya. Anu waxaan leeyahay dee wuxuu xambaarsan yahay afkaartii iyo raygii waddankiisa. Marka inta wada hadalladu ay bilaabmayaan ee aynu ogaanayno markaa waxa uu xambaarsan yahay badka imanayaan, qodobkaa dib ha loo dhiga baan odhan lahaa.
Tii ugu dambaysay dee waa la ogaayo, Farmaajo isbaaro u dhigtay dalkanna, marba meel baa laga qajeedhanaya, waa lagu soo duulay, cadowgaayo cadow baa ku soo duulay, marba meel baa laga taabanaya.
Waxa weeye horta Somaliland inay kala ogaato cidda cadowga u ah iyo cidda naseexa u ah.
Geeska Afrika waa Ugandha iyo Eritrea ma sheegin, inkastoo Ugandha dabaal degaysay 18-kii May baynu ku jiray. Maanta meel aan reer Nebi Aadan looga dabaal degin ma jirto, especially Geeska Afrika. Soomaaliya ugu calan badnayd, Soomaaliya, Muqdisho, Galmudug, Kismaayo, meel aan laga dabaaldegayn oo calankii Somaliland laga lugayno ma jirto. Nairobi haddaa habeen hore daawanaysaan, 4000 oo qof bay siiyo. Baarlamankii waxaa ka hadlayay Kenya badankooda. Jabuuti waa daawanayseen, martiqaadkiina way noogu yimaadeen, wasiiradoodiiba halkan inala joogay. Etoobiya, Adhiis, Jigjiga, kolley waan arkay hoolkii jaamacadda ardaydeeni ka dabaaldegayso. Xitaa Minneapolis meesha la yidhaah oo meesha ugu mahbar badnayda Maraykan ayaa sanadka xoog looga dabaaldegay. Waa magaalada Daraawiishtu ku badan tahay oo dadkeediina xoog u tegey baa xoog looga dabaaldegay. Waa Minnesota. Meel aan sidaa lagama dabaaldegin waxaa jirtay malaha Falastiin iyo Israa'iil, labadaa mooyaane adduunka meel aan laga dabaaldegin ma jirto.
Somaliland 1960-kii 1-dii Julaay markii laisku biiray Somaliland, sababta ay gobonnimadeedii u geysay Xamar waxay ahayd in shanta Soomaaliyeed ay midoobaan bay ahayd.
18 Maydan waxaan arkayey ilaa xalay ilaa habeen hore in si fiican looga dabaaldegay Yurub iyo Afrikaba, meelo fara badan baa arkay laga dabaaldegay 18 Mayda, si fiican in looga dabaaldegay.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Dalladda Buunsa ayaa magaalada Boosaaso ka furtay tababar socon doona 2 maalmood, kaasi oo la xidhiira doorashooyinka golaha deegaanada Puntland. Waryahayaga Cabdiqani Boos ayaa qodobkaasi eegaya.
Dalladda ururada bulshada rayidka ee Puntland ee PUNSA ayaa maanta 400 oo korjoogtada maxalliga ah ee doorashada u furtay tababarka habka casriga ah ee korjoogteynta doorashada golayaasha deegaanka oo la filayo inay dhacdo 25-ka bishan aynu ku guda jirno. Tababarkan ayaa si wada jira uga furmay magaalooyinka Boosaaso, Garowe iyo Gaalkacyo oo ay ku kala sugan yihiin xubnaha korjoogtada ee tegaya goobaha doorashadu ka dhici doonto. Tababarkan oo socon doona muddo 2 cisho ah ayaa lagu baran doonaa daahfurnaanta doorashooyinka, ilaalinta sumcadda doorashooyinka, dhisidda kalsoonida shacabka ee doorashooyinka iyo habka ay u isticmaali doonaan qalabka korjoogtadu ay ku soo gudbin doonto xogta xarumaha doorashooyinka. Guddoomiye ku-xigeenka dalladda PUNSA, Mursal Maxamuud Cabdi, iyo wakiilka gobolka Bari ee dalladda PUNSA, Faadume Yaasiin Jaamac, waxay furitaanka tababara ka jeediyeen hadallo ku wajahan doorka laga rabo korjoogtada.
Waxaa halkaan inoo ka furmi doona siminaar socon doono muddo 2 cisho ah, kaas oo aad ku baran doontaan habka aad u tabin doontaan doorashada si guud uga dhici doonta Puntland 25-ka bisha. Maalinta koowaad waxaa baran doontaan oo macallimiintu in bari doontaa ilaalinta daafurnaanta doorashada, ilaalinta sumcadda bulshada, dhexdhexaadnimada iyo sida wax u socdaan. Maalinta labaadna waxaad baran doontaan soo gudbinta ama la wadaagidda xarunta laga hagayo xogta oo laga kantaroolayo, sidaad ula wadaagi lahaydeen xuquuqaadka aad maaragtay idinku sida gaarka u leedihiin iyo tan uu leeyahay qofka codaynaya. Marka idinku waxaad tihiin korjoogto lagu soo xilay aqoon, karti, dhexdhexaadnimo, inadan ka tirsanayn. Qof walba markii aan soo xulayna waxaan weydiinaynay inuusan isagu si gaara wax u raadinayn, inuusan si gaara urur u taageersanayn. Dhexdhexaadnimada noocaasa ayaa la rabaa inaad ilaalisaan. Buunsa waxay ku howlgeli doontaa xogta aad la wadaagtaan. Waxaanu ku shirtagi doonaa oo ku faani doonaa dhexdhexaadnimada iyo cadaaladda aada muujisaan.
Waxaa laydinka rabaa wax kasta oo dhacay inaad sheegtaan oo qortaan.
Idinkoo waxaa la sanka goy quruxna ha ka tegin, sanka goy quruxna ha ka tegin. Innagaa waxaynu leenahay dalka, innagaa waxaynu leenahay waxa socda, innagaa waxaynu leenahay lexejeclada wixii dalkeena dacaayad ku ah. Waxay la tahay mutacalimiin baa u tihiin, laakiin wixii xaqiiqo ah oo toosin ah oo wixii dhacay ah waxaa laydinka rabaa inaad si dhibli ah oo sax ah inaad u sheegtaan. Waxaa kaloo jirta, waxaa laga yaabaa arrintan qof kasta inuu keligii ku noqdo meel. Waa jirtaa meelaha laba laba qof ku qoran tahay. Waxaa laydinka rabaa oo keliya qof kasta inuu istiil sameeyo. Maalin dhan baa la joogaya, gaajaa jirta, gawaarida waa la joojinaya, gawaari ma jirto. Qofku wax badan buu, waa inaad dulqaadataan oo u dulqaadataan dalkiinna iyo dadkiinna. Waa inaad xoogaal u noqotaan waxa socda. Maanta arrintan waxay idiin noqonaysaa macallinnimo, waayo aragnimo, iyo inaad noqotaan dad runtii wax badan qiimayn kara. Sharaftayadu dalladda bulshada rayadka ee PUNSA oo ku hadasha afka bulshada rayadka ah, waxa aad qabataan baa u sharaf ah. Waxaan rabnaa dhammaan sharafta inaan ilaalino oo aan soo hoyno wax cad oo berri ka maalin sideedda urur ama toddobada urur, dowladda Puntland iyo cid kasta oo saamayn ku leh doorashada dhacaysa, wixii meesha ka dhacay inay u caddahay. Dhammaan doonariska iyo dadka ajnabiga ah waxa aan qorro bay qaadanayaan. Sidaa darteed baa loo soo doortay dadkiina wada jaamacadda leh, oo qof kasta oo halka fadhiya waa jaamici oo maaragtay qof aqoon la weeye. Aqoontaa waxaan rabnaa inaad markaa sidaas insha Allah u dabaqdaan.
Dalladda PUNSA oo qayb ka ah geedi socodka barnaamijka dimuqraadiyadda ayaa ciyaaraysa kaalinta korjoogtada ee dhexdhexaadka u ah ururada siyaasadda iyo daneeyayaasha kale ee doorashada. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Qoysas danyar ah oo ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa loo sameeyey biyo dhaamin, sida uu ku soo warramayo wariyahayaga Hiiraan, Cabdinuur Cismaan Aadan.
Halkan waa deegaanka Wadajir ee ku yaala duuleedka magaalada Beledweyne, kana saaran dhanka ee galbeedka Beledweyne. Waxaa halkan kusoo barakacay kumanaan qoys oo kasoo cararay fatahaada uu magaalada Beledweyne ka sameeyey webiga Shabeelle. Halkan maalmo ka hor way adkeed in markaasi dadka ay kasoo gudbaan baaxadda biyaha ee dadkan ee markaasi kaga haraysan dhanka magaalada. Gudoomiyaha deegaankan ee Wadajir, Cabdi Nuune Laale, ayaa ka hadlay baahiyaha ka jira deegaankan oo ay markaasi ugu daran tahay xaalad halis ay ugu jiraan in ay dadka qaar ay u geeriyoodaan biyo la'aan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Cabdi Nuune Allaale, gudoomiyaha Wadajir, halka aan ku sugannahay maxaa weeye tuulada Wadajir oo dhanka galbeed ugu taalla magaalada Beledweyne. Beledweyne wixii ka dhacay biyaha fatahaadda ay u geysteen, kolley ninkii dalka jooga ka warqabaa, ninkii dibadda joogana waa gaartay, ninka dalka jooga iskaba dhaaf. Dhibaatada meeshaan ka dhacday, Beledweyne laga soo barakacay, buurahaana la imaaday, diiceel kama qodnen, tubo biyood kuma jirin, buurtas korkeeda bay ahayd, tuulo ahayd marka hore. Haddana magaalada Beledweyne dhanka qoraxsan intii joogtay soo laba jibaartaba halkaasay ku sugan yihiin. Wax deeq ahoo soo gaari ma jiraayeen, biyo sooma gaarin, baad kale sooma gaarin, wax gargaar ahoo soo gaari ma jiraayeen. Hadda halkaan ku sugannahay saaki maxay khatar ugu jirtaa biilaan darteed inay dhibaato ay u dhacday ayaa ay khatar ugu jirtaa. Waxaan codsanayaa madaxweynaha Soomaaliya, hay'adaha deeqbixiyaasha heer federaal, heer state, waxaan codsanayaa inay dadkan wax la soo gaaraan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dalkan asagaa xukuma, waa dadkaas xukuma, waa dadkan fatahaadda Beledweyne ka dhacday. Weli magaciisa, muuqaalkiisana ma arkin, maalkiisana ma arkin, socodkiisana ma arkin. Dalkeena waxaad moodaa Beledweyne inaad xukumin aad moodaa, asiga dalkaas xukuma inay isku jiraan moodaa. Fatahaadda ka dhacday, barakaca ka dhacay, dhibaatada ka dhacday, weli ma hayno nuuxsukiise. Intay lagu saacda waxaa la yidhahdaa biya ugu xun baa la yidhahdaa.
Waana nolosha ugu fiican bay, waa nolosha ugu fiican waaye. Biyaha hadaa la waaya, dee wax kaloo kala soconaa ma walaha. Dadkan xoolaaley ma ahayn, magaalada la deganay, xoolo maale ma haynin, dheriyaa lagu noolaay, buurtan korkeedaa la imaaday. Dee baad iskaba dhaaf, biyina hataa lama hayst, biyina hataa lama hayst. Dee ninka baqaylka waxaa la yidhaahdaa hebelow, waxaas nin baa hadda kahor waxaa la yidhi inay qoryalaan loo qodaa u malaynayo, biilaana loo qodaa isma leheen. Madaxweynaha wax kasta dee raashinka isku xeshay, biyina isku xelina moodumayno. Waxaan lahay biyaha dadkan soo barkac waa ka dherjinayaa, biyina hata kama hayna, baad iska dhaaf, biyina hata kama hayna. Madaxweynaha Soomaaliya warkaas waxaan ka codsanayaa inay qolyadiisan wariyaasha aad gaarsiisiin. Dee nin Soomaalida waxay tidhaahdaa ceel waxaa jira markii la qodo biyihiisa dhanaan ay noqdaan, shimbirahan hata ma cabaan biyahan way dhanaan noqdaan. Ceelka macaankan wax kasta waa cabayaan, quraansho ugu yarna hadda waa cabtaa, quraansho ugu yarna ceelka dhanaanka biyihiisa ma cabaayeen. Gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyne, madaxweynaha Soomaaliya waxa uu ku noqday madaxweynaha Soomaaliya ceelka dhanada la cabayna gobolka Hiiraan isku noqday. Inuu deeqiisa sooma gaarta, gacantiisa sooma gaarta, socdaalkiisa sooma gaarin. Ilaa hadda dadkan asig madaxweynaha u ahay wax ka soo gaara maayin. Kolley Beledweyne waxaan u malaynayaa ceelka dhanaankahay oo shimbirahan hadda ay cabaynin inuu gobolka Hiiraan as madaxweynaha saasuu ula mid noqday. Markii la barwaaqaysan yahay wax loo baahan yahay male. Hadda markay dhibaato jirta wuxuu u soo gaari waayey kolley ceelkii dhanada ahay oo shimbiraha cabaynin ambaa gobolka Hiiraan ay saacadan taagan yahay oo ka dhigtay. Wax qasban ana garan mahayo. Hirshabelle wax naga soo gaaro male, hay'adaha caalamka wax naga soo gaaro male. Waxaan codsanaynaa hadda kahor gacanna maga soo gaarin inay degmada wax soo gaarsiiyaan, tuulooyinkana wax soo gaarsiiyaan, dadka ay ku soo barakaceen dhibaatada ay haysta, hadday heer state tahay, hadday heer federaal tahay, hay'adaha caalamka waxaan ka codsanaynaa dadkan inay wax la soo gaaraan, dadkan inay wax la soo gaaraan. Madaxweyne waa arkahayaa inaan ku dhadheeraada ma ahayn, asagaa ka dhigi ceelka dhanada biyihiis la cabaynin unba gobolka Hiiraan saasoo ani ilmad noqday. Meel dhibaatadan ay ka dhacday bas madaxweynaha gacantiisa ay soo gaarin, biyo ugu yar hataa soo gaarsiinin. Kolley saasaan oo aan saasay u eg tahay.
Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, Beledweyn.
Munaasabada lagu shaacinayay caleemasaarka Beeldaaje Axmed Mataan Xasan ayaa waxaa lagu qabtay magaaladan Boosaaso. Munaasabadaasi waxaa ka qayb galay wariyahayaga Axmed Nuune, islamarkaana warbixintan nooga diyaariyey.
Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu shaacinaya caleemasaarka Beeldaaje Axmed Mataan Xuseen oo isku raaceen beelweynta Muuse Nooles in noqdo isinka guud ee beeshaasi. Waxaana kasoo qayb galay xafladda madax ka socota dowladda Puntland, isimo dhaqameed, aqoon-yahano, ganacsato, dhalinyaro iyo qeybaha kale ee bulshada. Ugu horeyntii waxaa munaasabada ka hadlay Ugaas Yuusuf Cilmi Maxamed iyo nabadoon Sheekh Siciid Maxamed Aadan oo sharaxay muhiimadda xafladda iyo sida isugu raaceen in Beeldaaji Axmed Mataan uu isiga guud ee beesha Muuse Nooles uu noqdo.
Waxaan rabaa wax yar inaan ka taataabto madashan. Waxaa loo dhigay shaacinta ogeysiin ama iclaan in Beeldaaje beesha Idigfacle ay Beeldaaje muddo xulaysay, kadibna ay isku raacday in Beeldaaje Axmed Mataan Xasan uu noqdo beeldaajaha koowaad, inuu noqdo muxuu ahay isimka guud ee beesha Idigfacle.
Anigu waxaan ahay odayaasha Mudug, Ina Maxamed Aadan Dheeraa la yidhaahdaa, Gaalkacyaan ka diiwaan gashanahay. Haddaad odhan lahaydeen talow nimankaani intaan ninkaani ma kala gaari karee, mindhaa intaan Qardho iyo xagga ka soo jirtabaa loo doortay. Annagu odayaal baanu Mudug ka ahayn, cidina noogama korrayn, laakiin hadda waxaan idin ogeysiinayaa oo ikhyaartaan ogeysiinayaa inuu noogu yahay isim Gaalkacyo iyo dhulkii la tirinayo ka shisheeyey oo tirada badnaa ilaa dabad iyo daakhil Axmed Mataan Xasan.
Intaasi kadib waxaa munaasabadda ka hadlay nabadoon Cabdiqaadir Axmed Ibraahim Xarago iyo Caaqil Siciid Xuseen Cali Hogoto, waxayna dhankooda sheegeen in isim ahaan ay soo dhoweynayaan Beeldaaji Axmed, islamarkaasna ay la shaqayn doonaan.
Waxaan leenahay Muuse Nooles wayn la qaadanay insha Allahu tacaala. Waxaa kale oo aan ku faraxsanahay bad iyo berriba waa laynagu imaanayaa insha Allahu tacaala, bad iyo berri.
Inta noole insha Allah way isugu imaanaysaa. Waa nin qiimo u leh bulshada, waa nin koomka qiimo u leh. Waxaan runtii ku faraxsannahay bulshadu sidaasoo kale inay dadka wanaagsan bulshadu ay horkacaan.
Warkii waa la sheegay. Beeldaajaha Axmed Mataan waxaan annagu aad ugu sii faraxsannahay. Dee degaan iskuba degaan baan nahayo, hadduu degaanka iyaga ka soo baxay ninkii 40-ka sano la goobayey, farxad gaaray noo tahay. Meel kasta uu tago iyo meel kasta wax laga qayb qaadanayo diyaar baanu nahay, leanna waxa weeyaan dee sabadka iyaga maaragtay ardaaga iyaga ardaaga la mida weeye, gurigaygii buu ka soo baxay. Waa arrin aan aada ugu maaragtay ugu faraxsannahay weeye. Waana soo dhoweynaynaa beesha Muuse Nuulays beeldaajaha intaa xulaayeen oo intaasoo digri sita oo intaasoo maaragtay laga sheegakayey. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin idinkana beel ahaan.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari Axmed Xaaji Maxamuud iyo wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Maxamed Axmed Kulan ayaa dhanka dowladda sheegay inay diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan Beeldaaje Axmed Mataan Xuseen.
CV-gii la akhriyay oo aqoonta iyo maxaan kuu sheegaa cilmiga uu leeyahayna waa dhegaysanaynay. Isku raaca beesha ay isku raacday oo wada waafaqsan tahay xilkiisa oo aan wax khilaafi ka jirinna waa maqlaynay. Inta meesha isugu timi oo madasha lagu casumay oo inay ka markhaanti noqoto Beeldaaje Axmed Mataan Xasan inuu maanta laga bilaabo Beeldaaje yahay ay ka markhaanti noqotana goobjoog bay u tahay, oo intii ka hadashay baa u aqbashay, inta aan ka hadlinina sidaasay waafaqsan tahay. Ka maamul ahaan, maamulka gobolka maanta laga bilaabo waxaan aqoonsannay oo u aqoonsannay isin ka mid ah isimada Puntland inuu yahay Axmed Mataan Xasan.
Aad baan waxaan runtii u soo dhoweynayaa soo jeedinta beesha Muuse Noolays Idigfacle ay soo gudbiyeen Beeldaaje Axmed Mataan, runtii oo laga sheekeeyey taariikhdiisa oo runtii u muuqda ah ninkii loo baahnaa, beeldaajihii loo baahnaa. Shaacinta aada shaaciseen runtii waa idinla soo dhoweynaynaa. Waad ogtihiin bulshadu waxbay baratay, bulshadii dadkii waa batay, waxbaa la bartay, dhaqaalihii waa kordhay. Sidaa darteed waktigu waa socdaa. Mar haddii dadku bato, dhaqaalihii bataan, dadki wax bartaan, haddii waxaa soo baxaya isimo horlaa soo baxaya oo ku habboon inay dalkan wax ka hogaamiyaan. Runtii aad baan runtii u soo dhoweynaynaa dowlad ahaan, maxaa yeelay annaga cid kasta oo runtii beesha isku soo raacdo oo si wanaagsan maaragtay loo soo abaablo, dowladdu waa soo dhoweynaysaa.
Axmed Maxamuud Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.
War wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo si toosa idinkaga imaanayay telefishinka SBC ee xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso, mudanayaal iyo marwooyin, waa naga intaas.